كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family, aragti cusub. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajaynaya. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad iigu noolaada. See tihiin? Ma ii wacan tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Waa mahadsantihiin fiidiyoyaasha saa like, share, comment noogu saartiin. Jazaakallah kheyr. Soo dhawaada. Waxay noo tahay maqrib insha Allah. Caawa waxaan rabaa cashada caruurta aan u sameynayo inaan ila qaybsado insha Allah. Bankeegaan rabaa inaan kasoo tuuro. Bankeega aan kasoo tuurayana kii aan hore usoo gelinayay wuu ka daban yahay, ma fahanteen? Qash badana inay haayaa, wax kastoo faa-iida waxaan jeclaa inaan ila qaybsado. Bankeega hadduu caruurta ka heli waayo, commentigale igu soo tataagso, ma fahantay? Shamse hee, waxaa noo sheegtay been waa, caruurta ma cunin isoo dhaha. Bankeeg waxaan ii haayaa aan tijaabiyey oo caruurteeda jeclaadeen oo mar walba aa u sameeyo. Idinkan waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheyga ah igu xiran inaan wax kastoo qurux badan gurigeyga aa u sameynayo in idinkana niila sheergareeyo, ma fahanteen? Marka walaalaheygaa tihiin, Ilaahay dartiis ayaanii jeclahay, Ilaahay dartiis aa igu saboodgaraysiin. Anna waxaan jeclahay wax kastoo faa-iida caruurteeda aa u sameysto in idinkana aan niila sheergareeyo, maadaama caruurteyda aad tihiin. Meeshaana ha ku mashquulinaya. Gambada maanta saasaa loo saartay, wayba iga qabatayba. Marmar waxaa arkaa sidii hooyooyinka Soomaaliyeed, maaragtay, hooyaday saas u saaran jirta, Ilaaha iyo caafiya, madaxa sas inay u xirto asay inta ku xiri jirtay shaashka. Marka anna maanta qamaarka waa soo qaaday, dhab turuq aan siiye, ma fahanteen? Marka insha Allah waryaan iigu daalinahay, like noo saara, subscribe noo dhaha. Bankay qurux badan aan sameynaynaa maanta. Soo baxa, jikada isla aadaynaa. Let's go. Jikadii waaba ku jiraa, mogtahay, hooshii isla qabanayna aan ka wada. Fiidiyana xaqiisa hala siiyo, like hala dhaho, share hala dhaho, comment qurux badan ha laga soo bixiyo. Bankeyga haddaa ka heshaan oo samaysatiinna, Snapchatkeyga Shama Family ku qoran, please inta iisoo dhiga, codsi waa se anigana aan u farxo. Ugu dambeyntii alaabtii aan soo diyaarsaday, saa ujeedinba, afar xabo ukunaa meeshaas ii taalo, sokortii, yoogadkii, baking powder waaye. Waxaa kalaa meesha ii yaalo bur, waxaa ii yaalo sokor, caano, saliid, qumbo, yoogad ama garoor saa u taqaaniinba. Intaanaan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Waa nafaqo isku dheela tiran. Ukunta haddaa jeceshahay ka yareyso, haddaa ka badsan karta xataa ka badso. Makiinadii, baaquligii aan ku qasi lahaa, wixii oo dhan saasaa usoo diyaarsaday, ma fahanteen? Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Afartii xabo ukunta meeshay kusoo shubtay, saa ujeedinba. Haddana 2 qaado sokoraan ku daraayaa. Sokorta haddaa jeceshahay ku badso, laakiin aniga 2 qaado oo si fiican xataa loosoo buuxinaynin ayaaba iga badanba. Waana nuskiilo iyo ruuc waxaan rabaa oo bankeyga inaan sameeyo. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku doo darsanayaa 2 qaado oo iisheeg adiga caanihiyaan ku daray oo soo qandiciyey, ma fahanteen? Caanaha caadiga ah oo waxaawaye macda ah. Kadib waxaan kusoo daray zeed zeytuun. Adi subag hadduu ku yaalo ku darso, saliid cadeey ku darso, wax alaala waxaad jeceshahay ku darso. Muhiimad waa inaad saliid ku darsataa. Aniga marka zeed zeytuuntan ayaan jeclahay mar walba inaan hoosheeda ku qabsado. 2 qaado oo qumbo ah ayaan ku darayaa. Qumbo waa isla taqaanin sooma, asoo qaleel ah oo biyo ah oo waxaa lagu gadaa Aldiga. 2 qaado iyo xoogaan kusoo daray. Saa ujeediinba, maasha Allah ku dhahay, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Oo iga soo duceyn doontiin hadduu Ilaahay idmo. Bankeegan caadi ma ahan. Intaanaa horta isku qasayaa ukuntii, sokortii labadii qaado ahayd iyo caanihii iyo maxaa la dhahay saliiddii iyo qumbihii. Intaas waaye. Waxaa noo dhiman marka waxyaalaha noo dhiman gadaalaa ka arki doontiin insha Allah. Si fiicanaa laisku dhexgelinayaa, waa ujeedeen qurux yalowgeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad nafaqaysatid caruurtaada wax kaaga fiican malahan, ma fahanteen? Marka casho ka dhigo, quraac ka dhigo, waxay diidays malahan. 3 koob oo bur ah ayaan kusoo shubayaa gabdheyga quruxda badan. Waa ujeediin, casho ful ah ayaan ka rabnaa, ma fahanteen? 3 koob oo bur ah u qiyaasa. Marka adiga burka familkaaga intuu ka kooban yahay adaa taqaanid, qof kastaba qiyaastiis asaa yaqaano. Bankeegana ee isheeg adiga baking powderkana waa kaasaa, hal qaadaan kusoo shubay oo qaadada weyn ee weli qaadada yariista ma ahan.
Hadda intaana isdhexgelinayaa marka makiinada si fiican isku dhexgelinayaa. Karaale naqda xoogaa wuu soo buubuuwaya, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah makiinadan ku qasanaya, maxaa yeelay qumbahan waxaa rabaa inuu si fiican u jajabo, ma fahanteen? Si fiican waxaan rabaa inuu ku milmo si caruurta afka uga gelin, waayo caruurta wax kastaba ma jecla in iisheeg adiga in loogu dhex qariyo ma ahane, waxyaalaha qaar ma jecla, way soo tufaayaan. Saas la ajligeed marka maasha Allah hadda waxaa u dambeysiinayaa marka yoogadkan aa ujeedin, maasha Allah tasta wuxuu siinayaan ku dhaha qurux badan, dhadhan leh, kaale iska arag, dhanaan miya, macaan miya, yaa meelaa ula kacdid mataqaanaan ku dhaha kuugu soconaa asagoo dhan. Waxaa arkay ugu yaraan 5 xab, 6 xab, 7 xab inaa ka cunto, ma fahanteen? Saa ujeedeenba xoogaa asagana waa ku shiidayaa soo aan isku dhexgeliyo. Kaale arag dhadhankiis gabdho, horta wax la faaliye iyo wax la arkay isku mid maa, ma ogdiino? Marka insha Allah barooweeya. Ugu dambeyntii waa kanaa, hore lee laga dubaa, wax la qamiirinayana ma jiraan, yaa wax la qamiirinayo ma jiraan. Codkeyga si fiican loo dhageysto, yaa la isdhaadhaafinin. Waxaan ku dhahay tartiibtaada bankeegan idinkaan iigu tiragalay gabdhayga quruxda badan, walaalahayga qaaliga ah, ilmaha loo sameeyo, xaajiga ha loo sameeyo, naftaada u sameey. Caruurta markay iskuulaadka, waxaan ku dhahay hadda fasaxiyaaba soo dhaway, anaga wiigaanaaba insha Allah gali rabnaay. Caruurta waxaan ku dhahayaa hadda markay iskuulkooda ay u socdaan u sameey, xanaanada markay u socdaan u sameey, hadday fasax galaan casaradii oo kale ugu soo tuur, quraac fudud, casho fudud, waxay diidaysa malaa. Magaalka haddaa aadaysiin oo meel oo xadiiqa caruurta aa u wadaysidoo kale, waxaan ku dhahay qadada markaa karsatid hore lee ka qasay, hore lee ka dubeeno, baaquligaagaa ku shubanaya, wax yaroo furuuda qaadanaya, biyahaaga kaale iska arag, waa nafaqo socota waay, ma fahanteen? Muqaayile lama taagnaan karo. Marka insha Allah yaryarkaana ugu sameynaa caruurta. Had haddaa jeceshahay waaweyn ka dhigo, haddaa jeceshahay maxaa la dhahaa isaga u yaryaray, laakiin saanay caruurta ku haystaan. Yaryariiskaana ugu sameynee, cunug kastaba 2 xab hadduu cuno iyo koob shaah, waxaan ku dhahay ka badanba, ma fahanteen? Ka badan, kaale iska arag, nafaqo socota waa, bur keliyana ma ahan, waa ujeedeen wixii aan ku daray, yaa kaale iska aragta ahaa. Marka insha Allah wax kastoo qurux badan waxaan jeclahay inaan ila qaybsado. Marka laga dhiso caruurta, waxaan ku dhahay fasaxyadii yaa la geli rabaa, wax kasta wuu ku anfaca geedkan, mana halaabo, mana ii sheeg adiga, xataa cuntooyinka oo yow halaabana kuma jiro. Haddaad samaysatid oo wax kaa hara xataa baaquli yar oo isku daboola dhab ku siinaya, firiijkaa gashanay, 2 biri hadduu ku jiro xataa inaa u kululeysid aan ku dhahay, wax yaroo malaba kor ooga daadinaysaa, kaale arag, wax isbedelaya maahan, sidii sabaayadii oo kale waay. Sabaayad hadda 10 cisho 20 cisho banaankaas haddii maro yar ku duubtid xataa isma bedesho. Marka sidii oo kale waaye, caraftiisana lagama sheekeyn karo, kaale iska arag, ma fahanteen? Qumbaha kasoo carfaayo, waxaan ku dhahayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhow marka caruurta loo sameeyo, hadda hortiinaana ku qasay oona ku dubayaa, wax la qamiiranayana ma jiraan, ma fahanteen? Warkeyga manii galay, war maa galey naqanaayay tiri gabaraan ogahayba, war galey ma naqdo. Meeshaan waxaa kusoo karin rabaa shaah dhegjibi la dhaho, oo waxaan ku dhahay markii lagu wacay xataa ada maqleynin, ma fahanteen? Hal baakad oo caanaha horta kusoo gadinaya, saa ujeediinba, wixii oo iisheeg adiga lagu dari jirin waa kusoo darayaa insha Allah. Maanta digsigayba ka shidan tahay, bajelmada xataa waa ka gaari waaye. Qeyb shaahan ku karinoyaa, qeybna waxaan ku dhahay bankeygiyaan ku duwayaa. Waa waxaan ku dhahayaa markaan maqrib soo tukaday waay, ka sheekeeya maqribka intaan soo tukanay, markaan soo tugtayaa saas ugu soo tuuri rabaa daqiiqad 1 2 3 aa lahaa alaabtan, ma fahanteen? Marka insha Allah like noo saara, sida quruxda badan like noogu saartiin waa ku mahadsantihiin. Fiidiyan fiidii ka horeeyay, jazaakallah kheer. In las dhiirigeliyo, las wacyigeliyo, wax ka qurux badan ma. Caleentii aan kusoo daray shaaha ee meeshan waxaa ii yaalo dhagayare, heel, maxaa la dhahaa isaga, qarfo, intaasaa ii yaasha, saa ujeediinba waa kusoo gurayaa, ma garateen? Shaah waxaa la dhegjibiyo oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn, oo hal xabaa iga dhacay, laakiin meesha nadiif waayo, waa ku ceshanaya, dhib malahan. Saa ujeediinba intaana rabaa shaah inaan ku daro. Kan waa dhegayare, midkaasna waa heel, midkaanna waa iisheeg qarfe, iisheeg adiga, saddexdaana shay iyo malabka. Sokor kuma darsaday badanaa shaahani, horeyna waan iigu sheegay. Caleentii kusoo daray, 2 koobo biyaa u dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, qarfigii wixii dhanaa soo tumay waa kusoo daray. Marka malabkiyaa hadda ku dari rabaa, qeybna waxaan ka sameynayaa iisheeg adiga bankeegi, qeybna waa kanaa malabkii hadda xoogaa kusoo daraya, mana ku badinaya, ma fahanteen? Hal baakeed iyo 2 koob oo waxaa waa biyo ah.
Maasha Allah, kaale iska arag qaadadaa la galay malabkii iyo waxaan rabaa heelkii iyo qarfihii iyo dhegeyri wixii dhan inaan isdhexgeliyo iyo caleentii. Waxaan ku dhahay shaah caraftiisa banaankaa looga jeedaa, ma fahanteen? Banaankaasaa lagu soo carfinaya. Kaale iska arag, dabkiyaa u gaabinaya markaa inuu soo buruu rabaa, diyaar waaye. Hore kama dejinaya, laakiin dabka u gaabinaya cabaar markuu saarnaado. Waxaan rabaa shaaha caleenta in laga dareemo, ma fahanteen? Shaah lagu sheegayo waa caleen iyo heel iyo dhagayaro iyo qarfihiisa iyo wixiisa waay. Muhiim ma ahan sokor, muhiim ma ahan malab. Intaas haddaa hal koob qaca ka siisid, waxaa la rabaa madax xanuunku inuu ku daayo, ma garateen gabdhow? Marka soo dhawaada, wixii qurux badanba mar walba waxaan jeclahay inaan ila sheergarayo. Ugu dambeyntii waa taasaa shaahi soo karsanay, waa kaas meeshaasaa kusoo shubtay. Caruurta waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, yaa ma la isoo gaarsiiyo aa la leeyahay. Marka waa kana bankeekii saasaan kasoo dhigay, quruxda badneed, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Intaasna qudaar yar iyo waxaan ku dhahay wax yaroo chocolate iyo muus aan korka soo saaray. Maxaa la dhahaa iska, maasha Allah tabaarakallah, caruurta loo sameeyo, familka loo sameeyo. Waxaan ku dhahay casho fudud waaye. Martiqaad haddaa qabtid xataa waxaan ku dhahayaa marti hadday kuu imaanaysa xataa wuu ku anfacayaa, ma garateen? Marka insha Allah laagta naga dhisa. Waxaan ku dhahayaa wixii qurux badan oo tasti leh oo dhadhan leh mar walba waxaan jeclahay inaan saas niila soo qeybsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fiidiyan halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Qeyb kalena saasa usoo diyaariy, malab yaraa kor kaga daadi. Waxaan iiga tagayaa sidaas.